Puntland ayaa bilowda abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka Calmiskaad, si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Daacisha. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelatay joogitaanka iyo dagaalka ururka Daacish ee deegaanada qaar ee maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Baari Shire, oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday tuulada Dharjaale, ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada. Kulamadaas ayaana looga hadlay doorka qabaa'ilku ku yeelan karaan dagaalka ka dhanka kooxaha xagjirka ah. Maxamed Baari Shire ayaa sheegay in gobolka Bari uu noqday bahalgaleen ay sabab u tahay dagaalka iyo saameynta ururada Daacish iyo Al-Shabaab ku yeesheen bulshada deegaanka. Waxa uu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilka ay iska kaashadaan sidii looga sifeyn lahaa ururadaasi deegaanadooda. Laamaha amniga Puntland ayay ku adkaatay inay xog ka helaan deegaanada Daacishta ku sugan yihiin. Dhowaan weerarkii ka dhacay tuulada Dharjaale ayaana muujiyey fashilka sirdoon ee ciidanka Puntland. Kooxdii weerarka ka geysatay tuulada Dharjaale ayaa la ogaaday inay soo jareen boqolaal kilomitir, iyagoo soo maray dhowr tuulo oo dad reer miyi ah ay degan yihiin. Hase ahaatee, dadkan ayaana wax xog ah la soo wadaagin laamaha amniga ee Puntland, iyadoo loo saabeynayo cabsida ay dadku ka qabaan in Daacish ogaato xiriirka ay la sameeyeen laamaha amniga. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa dhowaan waxaa iclaamisay dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka Bari, oo ay ugu horeyso kooxda Daacish. Waxaana intii abaabulkan ay ku jireen ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay la kulmeen weerarkii ugu horreeyay, kaasoo ka dhacay tuulada Dharjaale, islamarkaana ay geysatay Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.